Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Qofka ilana hadlayaan always waa Faatuush Family. Dadka nagu soo bira, maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Sidaa kor kusoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa waa update-keenii maalinlaha ahaa ee ku saabsanaa stimulus check-ga. Waa inii sheega, stimulus check Faatuush way wadaysaa ilaa ya uu ka imaanta lacagta oon dhegta soo qabto keena, insha Allah. Marka maanta qaybo badanaan ka hadlaynaa, waxyaalo badan oo cusubaan rabaa inaan idin soo wadaago, su-aalo badan oo stimulus check laiga weydiiyey, sida ilmaha lacagta la siinayo oo dadku ku wareereen. Taas baan rabaa ayadana inaan idinla kala dhigdhigo oo xog cusubna inka siiyo, insha Allah. Sidoo kale stimulus check waqtiga lagu qiyaasayo inuu imaanayo oo lacagta soo dhacaysa haddii Ilaahay idmo, waxyaabo badan ayaan inla wadaagi doonaa, insha Allah. Before aanan bilaabin oo mawduuceena u dhexgelina stimulus check-ga, fadlan asxaabta nagu soo biirtay soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabtii hore noola joogo idinkana soo dhawaada. Channelkan only stimulus check kaliya loogama hadlo, waxaa looga hadlaa wax kasta oo communityga anfacaya, ama ha ahaato baraarujin ama ha ahaato waxyaabaha ay moog yihiin oo yani Faatuush Family usoo tafaftirto. Maasha Allah, aad baa markasta iigu soo ducaysiin, markasta aad baad iila soo wadaagtiin commentiyana quruxda badan leh. Intaas ka wada asxaabta soo invite garaynaysiin oo channelka kusoo daraysiin. Sidoo kale intaas ka wada marka aragtiin Faatuush Family oo channelkeeda dee 100 garayaa gaarsiiya, Ilaahay ka sokow yaa la dhahaya? Idinka la dhahaya, qof kale maa. Aniga warka unbaa soo tabiyaa, idinkana waa soo share garaysiin. Marka asxaabta cusub saas baan ogeysiinayaa. Duhurkii waxaan soo geliyaa video wuxuu raba ahaato, badanaa ilmaha ayaan uga hadlaa oo ugu talagalay inaan familka, yani familka iyo qof kasta, yani haddaba kadibba family samaysanaya, si aan baraarujin ugu sameeyo ubadka iyo waxyaalaha qurxaha badan la ayaan ka hadalnaa. Marka kusoo dhawaada kaasna daawada. Marka anaka America ay noo tahay 1 o'clock meelahaas ama 12:30 ayaan soo geliyaa. Everyday baan isku dayaa inaan soo geliyo. Sidoo kale stimulus check-gana waxaan soo geliyaa hameenkii oo waxaan ugu talagalay familiyada marka yani shaqada iyo adduunkii kasoo aruuraan, guriga imaadaan, waxyaabaha ka socday oo maanta oo dhan dee dadku shaqay ku maqnaayeen, news ma daaweyneyne. Maadaama Faatuush ay waxyaabahaas dhan ula socoto, si ay intay guriga marka imaadaan ilmaha seexiyaan u dhaha, "Ha, Faatuush waa naga waad noo dhiibta newska," asagoo tafaftiran. Oo sidoo kale dadka qaarka marka commentiga iga bixinaya waxaa ka mid a yani ila wadaagayaan, "Faatuushay, maantoo dhan uma baahna inaan derbiyada iyo, yani maxaan ka wadaa, websiteyada iyo kala fiirfiiro. Just Faatuush Family oon daawado baan wax kasta ku helaya. With 10 minute wax kasta oo socday oo ku saabsan waxyaabihii newskaha baana saas ku helaa." Maasha Allah, thank you commentiyaas quruxda badan dadka communityga ayaa ila soo wadaagay. Haddaba stimulus check-geeni ayaan gelaynaa. Shareta iyo waxaas iyo maba lagu hadlaayo, liketa iyo mabal isweydiis maba lahanba. Family Fatuush waay, idinkana waa ka mid tihiin family Fatuush. Liketa, shareta, commentiga, waxaas yaa maba laynii sheego, waa ka waaweyntihiin wax loo sheego. Hameen kasta waxaan rabaa inaan arko biidni Ilaahi hameen cream 100 qof, 200 qof oo nagu soo biirtay. Yaaqa sale calaa iska kiciya meesha. Marka stimulus check-gani ayaan guda gelaynaa. Stimulus check saa ogtihiin qaybo badan ayuu leeyahay, qaybo tiro badan ayuu leeyahay. Marka qayb qayb in loo soo daayo ma ogiye, yani lama soo koobi karo. So su-aalihii ugu badnaa markii aan stimulus check ka hadlo waxay ahaayeen dadkii uu fahmi waaye child tax creditka lacagtii. Ma dadka wax isku dardarsanayaan u malaynaya lacagtan oo 1400 iyo lacagtii kale oo ilmaha. Markaas madaxii baa la xanuunaysa, way yaaban yihiin. Marka waxay dhaheen in badan, yacni Snapchat meel kasta layga weydiina. Marka waxaan dhahaa, miyaana ka hadlin su-aashan? Marka here is the waxa ugu badan oo dadka ay ku confuse gareeyeen, waxa ay ku confuse garaysmeen ay tahay lacagta ilmaha la siinayo. Lacagta ilmaha la siinayo waa saan inii sheego. Stimulus check aniga waxyaabo oo beena iskama soo tibiyo. Wixii xaqiiqa oo newsku ka arko ama stimulus check la socdo oo xaqiiqa, yacni qof kasta ka qarsanayn baa sheega, idinkuna waa ogtihiin. Lacagtan stimulus check la socota, stimulus checkgana mar kasta waxbaa laga bedbedelaa. Haddii wax major weyn ay dhicinin, u malaymayo lacagta in laga bedelayo sanadka sida loo sheegay. Stimulus check soo raaca haddii la yacni stimulus check intuu lagu dhego wax kala imaadaana, dee waa wax annaka cilmi qayb oo naga maqan. Laakiin sida hadda ay socoto, lacagta bay la socotaa, stimulus check bay la socotaa. Maxaa la dhihi jiray, waa sida ay sheegeen waa one year. Dadka miday ku wareereen taas waay. Su-aasha ugu badan oo isoo weydiiyey waxa waaye, "Faatuushay, lacagta ilmaha oo la sheega maqay soconaysaa?"
So tan ayaan rabaa inaan inka jecel bixiyo. Lacagta ilmaha waa hal sano, hal sano. Sida hadda stimulus check la socoto waa hal sano. Halkii sano oo layidhi tax return inta la dhihi lahaa ha lagu badiyo ayaa ayadii le monthly lagaaga dhigay. Meaning ma ahan inaadan tax return buuxsanin. Tax returnka sidii aa u buuxsan jirtay iyo wixii aa heli jirtay ayaa heli tan, laakiin waa monthly, ma fahanti? Waxaa loo kordhiyo oo intaa loogu sameeyey in la cirib tiro gaajada. Ilaahay baa cirib tiri kara oo irsaaqadiisa ka badan mid yaroo laguu soo kuutukuuteeyey. Taas for sure waaye. Laakiin ayaku balaankooda waxay ugu talagaleen ba ani kuu sharaxaya. Waxaa loogu talagalay by sanadkaas in ilmaha, maadaama pandemic uu dhacay, la cirib tiro gaajada ilmaha yaryarka. Waxa lagu leeyahay wadanka gaaja ayay, because familka waxa lagu leeyahay markii ay waayaan cunto waxay ku gataan, ilmihii baa meeshaas ku gaajoonaya oo waxay ay heli jireen ayay helaynin. Ilmo badan oo iskuullada dhigan jira oo iskuullada cuntada dowladdu ay siiso ku xirnaa ayaa guryihii jooga oo gaajo u yani helaya. Marka saas ayaa loogu talagalay lacagtan. Waxa waaye markii la dhaho 300, waxa waaye ilmaha 6 sano iyo wixii ka yar. 6 sano ilaa 17 sanona waa 250 siyareed. Marka maybe dadka marka waxay taagan ilmihii markay xisaabeen bahashiyaa tirada ka baatay. It's okay, alxamdulilah. Inta ilmo Ilaahay ku siiyey wuu ku siiyey, alxamdulilah. Awalba adaa lasoo dhibtoonaysay, hooyihii aabihii dhalay ayaa lasoo dhibtoonay oo lasoo rafaaday. Marka Ilaahay irsaaqad kugu sii daro, lama rabo inay dhibaato kusoo geliso. Waxaa la rabaa inay wanaag iyo ilmahaaga kasii qurux badnaan waa lacala haddii la proof gareeyo. Soo isku dhufashada naga daaya, lacagtana meel kale yaa la gelin. Ilmaha lagu invest gareeyo oo ilmaha hala geliyo oo ilmaha waqti balaas ayada hala geliyo. Marka maxaa dhacay? Haddii kaba soo qaad cunug yar oo waxaa kuu joogay 6 sano, cunug kaliya maahan, maybe, maasha Allah, afar familiyada Soomaalida aada u ilmo badan yihiin, maasha Allah, alxamdulilah, Allah noo daayo. So waxaa laga yaabaa inay kuu joogto four ilmood, maasha Allah, oo ah, maxaa la dhihi jiray, oo 6 jir iyo wixii ka yara. Lix baaba u weynba. Kaba soo qaad afarta ilmood. Yes, waxaad helaysaa 300 each baad helaysaa. Haye, ayaad helaysaa haddii 6 sano ilaa 17 kuu joogan, hadduu kuu jooga 14 jir, hadduu kuu jooga 13 jir, hadduu kuu joogay 10 jir. Waxaasna all sidaas ay tahay baa waxba lagama bedelaya sanadka markii la waxay. Marka maxaa dhacay markii sanadka la proof gareeyo? Hadda sanadka stimulus check soo la socotaa waa sanad baa la dhahaa, soomaa? Sanad markii la dhahay waxaa la sameynayaa haddii sanadka marka wax kasta oo program la keeno waxaa la sameynayaa. Waalidka meesha ku wareera waa su-aasha badan laiga weydiiyey: bahashu ma hadda mise way sii soconay? Meeshaas waa sanadka markii wax kasta la implement garayo oo dowladda ay soo dayso, waxay sameynaysaa, maxaa la dhihi jiray, wixii ay tartay baa la fiirinaya, research baa lagu sameynaya. Markii xog baaris lagu sameeyo, wixii ay tartay baa lasoo bandhigaya. Hadday aada u bataan senataro badan, because senatarada meela laga soo darto, soo maaha, oo la sheego inay cirib tirtay oo dad badan familiye shaqo u dirtay oo ay wax fiican tartay, waxaa leeyahay waa in la expand gareeya oo la badiyaa another year, 2 year, or la permanent laga dhigaa oo yacni wax joogto ah oo ilmahaas weligood la siiyo da-daasa laga dhigaa. Marka sanadkan aan aragno dadka waxay ka bedesho, insha Allah. Stimulus check markii la ogolaado aan aragno waxa ay ka bedesho. Su-aashii kale soo dhacda maxay ahayd oo layga weydiiyo? Say bay ku shaqaynaysaa lacagta? War tax returnkay ku shaqaynaysaa. Su-aal waalid baa wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aniga ilmaha kuma xaraysto, aabahood baa ku xaraysta, aabahoodna ma wada joogno, lacagtaas iyay ku dhacaysaa, see yeela?" Su-aashaasna haddii aan ka jawaabo waxay tahay yes, ilmaha lacagta qofkii ku xaraystay ayay ku dhacaysaa lacagtiisa, sanadkiisaa loo fiirin ay ku dhacaysaa. So here is the deal. So aabihii baa ku xaraysta, hooyadii guri joogta waay, ma shaqayso, aabihii baa ku xaraysta, wuxuu rabo ilmihiisaa siiya see. So waxaa inaa fiirisaa hooyo markaa tahay, because this money realityga laga helaya, ama nin aho ama naag aho, anima kala jecli. Realityga this money hadday imaato ma ahan dadka inay isku dirto. Horena waa in kugu sheegay, ilmaha ayaa iskale, waa in ilmaha naftooda iyo noloshooda aa ku invest garaysa, soo maa? So xaajiga kaba soo qaad ma wada joogtiin, laakiin inuu ku invest gareeyo ilmihiisa more than waxaan yarkaaho dowladdu ay soo dirayso. So that kale I don't care maamada qofkii inuu ka hadlay in kale oo tiraahde maxaa ku xaraysa, maxaa tiri ma, because more than baan ku iri, more than that uu ilmihiisa ku bixiyaa. So marka I don't think lacagtii ilmaha uu helay inuu ilmihiisii ka baqiilayo. Laakiin hadday imaato siyaabaha dadka ay iskula xisaabtamoona ah, Aabahan ilmihii waxba kuma taro, laakiin just is for temporary tax buu iskaga xaraysaa. So adiga hooya mas-uuliyad ayaa ku saarnay adoo aabahaas la hadasho, tiraa xumaan iyo dhibaato iyo dowladda idinkoo isla aadin, inaad tiraa, "This money is for the children." Waxay u baahan yihiin waaye, wax ka maqnaa waaye, oo wax Ilaahay usoo siiyada. Walaalo, ilmaha maadaama aniga ahaayo oo ilmihii aniga ila jooga, waa sidii yani dadka bini'aanka iskula hadlaan. So waa inaan lacagtan anakoo together ah isla socono, yaana wada joogin. Dadka Soomaalida hadday isfuraan camal, waxay moodaa ilmaha xataa in la furay. No, lama furin. Ilmaha is your children. Nin ama naag ahow, wixii lacag ah ku invest garayn lahaa still waa inaa ku bixisaa oo ku waxaysaa. So waa in qofka hadlaa uu dhahaa, "This money is for the children." So haddii adiga ugu wareejinaynin adhona, wixii qofkii kale aa ku wareejinaysa, because ilmaha iskale, ilmaha loogu talagalay in dhar loogu gado, ilmaha loogu talagalay in cunto loogu gado, ilmaha aa loogu talagalay wixii u baahnaa. Marka su-aashii qofka, I don't think Snapchat ugu soo diin u jawaabay in kale ma ogi, laakiin I hope inay qofoo daawanaysay. Waana gabar qofka isoo weydiisay oo dhahday, "Saasa ay haysatee, maxaan sameeya dee lacagtan soo dhacayso?" Ase ay xaaji akoonkiisi la iskaga dhacayso. Ay xaaji haddaa shaqaysid, it's okay, adiga waa ku xaraysan karaa, laakiin xaajiga hadduu shaqeeyo, waxaa tiraa ilmaha lacagtooda waaye, ku invest garaa si oo cunto iyo wax kasta ha loogu daro, ha loogu gado, oo sidii xaq ah loo soo dhiibay ha looga baxo. Maxay ahayd wixii kaloo laysoo weydiiyey? Yes, waa stimulus check update-kii. Marka stimulus check update-ka every day wax cusub baa kasoo baxaya, every day waxyaalo cusub baa lagu daraa, waxyaalo cusub baa kasoo baxaysa. For sure waxaa ah in insha Allah la pass garayn doono inta ay unemploymentiga dhicin, oo lacagta dadka hadda aan shaqaynin la siiyo unemploymentiga 300 ah intaysa expire garoon, because lacagtaas ayay xooga uu ku tiirsanyeen, because dad badan oo shaqayn jiro, dowladda shaqayn jiray, oo insurance canshuur soo gelin jiray oo laga jari jiray ayaa shaqa la-aana. So lacagtooda inay expire garowdo waxay la mid tahay wadanka oo disaster kale ku dhacday. Waa wax xun yacni, because dad baa ku tiirsan ilaagsiga oo biilal iskaga bixiya waxaas. So waxay targetkooda ka dhigaan, beforena way samayn karaan, afterna way samayn karaan. Waxay targetkooda ka dhigaan bisha saddexaad 14-keeda ka hor waaye la sameynaa insha Allah. Laakiin inta aysan lacagtaasi dhicin oo expire garoobin, waa in stimulus checkan la sameeya, because waxaa loo sameynaa ka hor inay pass gareen way ku qasbeen, because maxaa dhacay? Lacagta hadda la qaato 300 waa unemploymentiga, tanna 400. Marka wax kasta markii wixii isbedelaan, systemkiina waa in lala bedelaa. Soo dowladdii IRS kulligood waxay u baahan yihiin waqti bay u baahan yihiin, waqti ayay u baahan yihiin ay ku implement gareeyaan oo waxaas ay ku sameeyaan. So I think inaan ilaa 14-ka lala sugayn ee before that la sameynaa, because waa haafta inay qoraan, waa haafta inay dhammaystiraan qoraalkiisa iyo wax kasta. Hadda 1400 waa lasoo qoray. Maxaa la dhihi jiray, ilmaha child tax creditka waa lasoo qoray. Maxaa kaloo lasoo qoray? 1400 oo unemploymentiga waa lasoo qoray, way dhaqaaqday. Income limitki waa lasoo qoray. So waxa haray baaba wax yar aba, wax yar waay. Marka markii intaasoo dhan la dhameeyo qoraalkaas, waxa dhan ay houseka u codaynayaan, haddana sanadkaa loo diraya oo reconciliationkii isticmaalaya. So taas waqti badan ma qaadanayso, because waa la horgelina floorka, waa la debate gareynaa, reasonku waan ku diidayn, reasonku waan ku ogolyihin. Kadib waxay isticmaalayaan processkoodii ahaa in la kala codeeyo, 50-50 loo kala istaago. Haddii 10-ki peopleku uusan helinin, kadibna ay gabadhu ay tie breaker noqoto. Marka taasna waa sugayna, wuu soo dhacaya. Su-aasha kale oo laysoo weydiiyey waxay ahayd, markii lacagtan la ogolaaday, kaba soo qaad wiiga intaysan hadda bishaan dhammaanin ayaa la ogolaaday lacagtii ilmaha oo child tax creditka, why aa loo sugaya ilaa July? Because xala anaa ka hadlay July inta reasonka July loo sugaya waxa ay tahay, ogaad, wax kasta markii la sameeyo system baa dowladdu waxay u isticmaashaa. Dowladda soo lacagta ma ogolaan, IRS baa waxay samaysaa system bay implement garaysaa. Seen kugu sheeg, waxa bay create garaysaa oo abuurtaa systemkaas oo dadka lacagta process garaynaya in lagu waxay datadaas ay tahay. So marka waxay dhaheen diyaar ma u noqon karno ilaa July ka hor, waqtiyaa la siiyey. Marka hadda haddii hadda maanteedan kula hadla, haddii la ogolaadaya lacagta ilmaha proof waa la ogolaaday, ma lagu bilaabayo, because they need inay systemkaas dhan sameeyaan, waxaas dhan sameeyaan, systemkii diri lahaa lacagta bil kasta u kala diradiri lahaa, meeshii loogu diri lahaa. Waa inaa, because waa wax cusub, waa in hadda la create garaya oo hadda la bilaaba. Marka that's why lagu dhahaya lacagta ilmaha ilaa July ma bilaabanayso. Haddiiba la ogolaado, waa la ogolaan doonaa, waa waxa 99 99 ka awaa.
So marka systemkaasaa la sugaa. Systemka marka la implement gareeyo, la qoro oo la waxeeyo oo la set up gareeyo, waa computer system, waa midka hadda lacagta dadka oo unemployment usoo diro soo dhac kuma soo tuuro, because waa wax la geliyo, waa wax lagu set up gareeyo oo hadhow meesha laga soo fasaxayo. Marka kaas bay waxaynaya, statekiibaa waxaynaya, ayakiibaa waxaynaya, dowlad. Marka waqti bay qaadanaya. That's why ilaa July la isku siiyey. I hope inaa su-aalihiini dhan ka jawaabay iyo waxyaabihii aa isweydiinaysin. Haddii aad su-aal qabatid, waad garanaysaa Snapchatkayga, bac igu sii Faatuush Family. Haddii waqti hayso, way kaaga jirtaa. Badanaa ilmaha markaa saxiixamiinka ayaan dadka su-aalaha uga jawaabaa, oo haddii aan kaala soo daahana, waxaa tiraa dee cafwan, weli waxa waa ilmihii bay ku mashquulsan tahay. Sidoo kale waxaa iga soo qori kartaa haddayse privacy ahayn, private aysa ahayn, comment section baa iisoo dhigaysaa. Badanaa dadka waa u respond gareeya, waa uga jawaabaa, because I like inaan aqriyo commentigiina quruxda badan leh. Hore u soco iyo guul baan kuu rajay, waxaas ayaa aqrin waay. That's very sweet waay. So xataa haddii wixii aan ka hadlayo opinionkaaga uu aad rabtid inaad soo waxaysid, qofka personal lama attack gareeyo, caadi baa looga hadlaa. Mawduucyo kalaan jeclaan lahaa baa la dhahaa, laakiin yani yaa caadi iska dhigano. Maasha Allah, thank you. Laakiin 100% dadka 99.99 baa dhahaya, waa 1% dhib male. Waxa waaye positive waaye. Maasha Allah, I love it. Waxa maalin kasta iga soo hadal siinayo oo inaan hadlo igu qasbaya ayatiin, Ilaahay ka sokow. Maasha Allah ina dhahaya. Thank you so much. Waa ku mahadsantihiin sida ii daawatiin, ii support garaysiin. Adigana sidaasoo kala bad qalbiga iiga taala. Subscribe-ta, share-ta, like-ta maba lagu warramo taas iyo saan ya suulka saana naga ilaaliya. Suulka saan ayaan rabnaa. Saan haddaad damcdid, waxa waaye comment section waxa waaye kusoo express gareeyo na waxaa qabtid kusoo sheeg. Maasha Allah, thank you, aad baad umahadsantihiin. Meel kastaa joogtiin, Allah in ku nabad yeelo. Maalin kastay kuu tahay, Allah ku hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.